Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka aan idhaahda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad daawadayaal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddiga xuduudaha ee heer federaal ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku amreen dadkii Soomaaliyeed, waa dowlad deegaanka Soomaalida ee deganaa gobolka City, inay gebi ahaanba ka guuraan gobolkaasi City. Waxaa gebi ahaanba lagu wareejinayaa qowmiyadda Danaakirada, waa Canfarte, midaasi oo ay u sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba lagu wareejiyo qowmiyadda Canfarta gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan jabhadda OLA bayaan ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen in ay garab taagan yihiin dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen saldhig military oo ay kaga duulaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda sii dhacaysa waxa ay ugu yeedheen hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba saldhigyo military oo laga siinayo aan idhaahdee deegaanka Somaliland ayuu ninka lagu magacaaba Taani kula soo heshiiyey dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in hubkii ugu faraha badnaa loo qeybiyey ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xog ayaan daawadayaal idinka hayna ay nala wadaageen saraakiil ku sugan dalkaasi Itoobiya. Banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa waxay ka socdaan gobolka Awdal State maanta, oo sidoo kale looga soo horjeedo maamulku uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Dalka Turkiga waxa ay si gebi ahaanba ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya haddii ay ka codsato ay difaaci doonaan cir, dhul iyo weliba badba. Arrintan waa ay aada walaa xoogan uga muujisay dowladda Itoobiya oo doonaysa in ay durba sikadiisa kusoo gasho waqooyiga dalka Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa inay saldhigyo ka samaysato deegaanada reer Khaatumo iyo weliba koonfurta Soomaaliya, taasi oo hadda ka hor ay isla soo qaadeen dowladda dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale walaac xoogan uu ku dhashay dowladda Itoobiya, iyadoo wadamo fara badan ay usoo jeediyeen Itoobiya inay ka tanaasusho hadalkii dhowaan amaba heshiiskii safgarad ee dhowaan ay kala sixideen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu rabiidmo. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga, laagta iyo sabskraibtana ha ka ilaawina. Idinku aada iyo aada u mahadsan. Istuudiyaha waxaa igu weheliya saaxiibkay Doctor Shidow, asagoo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Ee kusoo dhawow Doctor Shidow, ee marka hore istuudiyahan kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka City baynu ku bilaabaynaa, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigan xuduudaha ee waxa weeyaan muddo dheer bay soo jireen oo in xuduudda la baabi'iyo marbay qorshahoodu ahaa, laakiin waxa ugu weyne ka dambeeya waa qowmiyadda Oromada ayaa ka dambeysa oo dhulbalaarsi doonaysa. Marka qaabkay wax u dhaceen oo dee say wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Frogodow. Arrintan waxay soo baxday 24-kii saaca ugu dambeeyey ayaa inta badan warbaahinta dalka Itoobiya ay si weyn u qaadadhigaysay, iyadoo wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya uu si toos ola soo ugu yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu arrintaasi ka dhaadhiciyey, uu dir dhabana uu kula kulmay maaragtay ugaaska guud ee beesha Ciise. Kadib warmurtiyad wadajir ah ayay soo saareen guddiga xuduudaha iyo qolyaha nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo ku wargeliyey in qoomiyadda Canfarta maanta laga bilaabo si sharciyan ah ay gobolkaasi ay u qabsato, dowladda deegaanka Soomaaliduna ayna hor istaagi karin, dhulkaana uu yahay dhul Canfar, dadka Soomaaliduna dhulkaasi ay sanadadii ugu dambeeyey ay si nabada ku joogeen oo si xoolo dhaqata ahaana ay ku deganaayeen. Laakiin hadda laga bilaabo dhulkaasi ay dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay inuu yahay dhul Canfar, Soomaaliduna maanta laga bilaabo inay dhulkaasi ka dagaalgeli karin ama ka dagaalamaynin ayna ka difaaci karin, ayadoo la sheegay in lagu wargeliyay xataa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaad moodaa barnaamij si weyn loo soo qorsheeyey inuu yahay oo qowmiyaddan Canfarta waayadii ugu dambeysay baa lala doonayay. Sababtoo tahay waxaa dhacday in ciidankii deegaanka Soomaalida la baabi'iyo, in ciidanka deegaanka Soomaalida gobolkaasi laga soo raro, in military lagu wareejiyo, la dhaho amniga shacabka ay ilaalinayaan, kadib Canfartii ay dhulkii soo gasho, militarigii Canfartii la kala garan waayo, dadka Soomaaliyeed aada loo laayo, dilka uu bato, gobol degmooyinka ugu waaweynaa ee sida Garbaciiso, Candhuuf, Cadayto iyo Dal Helayna ay horey soo qabsadeen, wixii oo dhan oo isku qoofalan oo halkii jooga Ayaa hadda go-aankan uu soo baxay. Go-aankani waa go-aan khatar ku ah Soomaalida, sababtoo tahay waxaan ogeyn dhul badan oo hore u qabsadeen baan ogeyn.
Deegaanka Soomaalida.
Oo haa, Garbaciise oo ah meesha laga soo doorto ninkan ku-xigeenka Abiy Axmed sheegta.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax. Waa meesha keliya 450 qof oo rayida hal maalin ay ku dileen Canfartu waa, oo hataa haween ilmo xambaarsan ay ku jireen. Daliilka noocaasa ee ka dhacay halkaasi wax saacadan ka tacsiyey ma jirin, ama cid dowlad federaal oo ka hadashay Etoobiya ma jirin. Laakiin waxaan wax isdaba socdo, waxaa dhulka Soomaaliyeed lagu xalaashanay ayuu ahaa. Dowladda Etoobiya qorshayaashan inay fulinayso nin walba uu garanayay, sababtoo tahay guddi ay dowladda magacooda waxaa jiray xuduudaha ah oo la yiri baabaynta xuduudaha loo magac daray inuu dalku uu hal goob yeesho oona xuduud uun kala yeelan. Qorshihii baa socday. Marka Soomaalida already hadda dhulkaas waa laga qaatay, waxaana lagu amray inay sida ugu dhaqsaha badan ay ka guuraan. Xataa ciddii nabad ku noolaanaysa maamulka Canfarta ayay wax ka ayay kamid ahaanayaan, oo ciddii iska deganaanaysa waa inay Canfar sheegato. Waa sidii Oromada loo sheeganaya Canfarta loo sheeganaya, ma fahantay? Marka tallaabadaasi dowladda Etoobiya qaaday wax ka hadlay oo ama dowlad deegaanka Soomaalida ama dad oo ka mudaaraadayna male. Dadka waxaa layidhi ciddii ka hadasha waa in tallaabo sharci ah laga qaada baa layidhi. Waa amar heer federaal ka yimid.
Markaasuu lama dhihi karo hadda ka hor dowladda federaalka, inkastoo shacabka Soomaaliyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ogaayeen inay garab buuxa u yihiin Canfarta, laakiin maanta wayba caddaysteen oo kaba guura la yidhi gobolka City oo idilba. Haye.
Haa, kaba guuraa la yiri, gebi ahaana dhulkaasi baneeya ayaa la yiri.
Haye.
Canfartaana si toosa loogu wareejiyey.
Haye.
Dee arrintani waa arrin dee ah dulmi ahaa, waa dhul dadeed la qaatay. Anu waxaan dhihi lahaa beesha halkaasi degtay Soomaaliyeed qoriga ha qaataan dhihi lahaa, ha iska celiso, sababtoo wax u maqan ma leh. Dowlad deegaanna hanjabaad iyo federaal baa laga caburinayaa, ayagana way soo taagan yihiin. Dee maanta haddii dhulkaasi lagaa raro, Canfarta soo socota dee way gobolka dhan inta kalena way la wareegay, Shineelana way la wareegeysaa, dhammaan way la wareegeysaa. Kadib markii la wada wareegtay dee maxaa noqon? Xaggee deganaa? Cid dhul isisa ma leh, dhul isma siiyo. Meesha degan inaad Canfar noqotaan iyo inaad wadanka ka baxdaan, labadaa mid umay noqon ood meel kale aadaan. Marka howlo culus baa halkaasi ka socda oo dadka Soomaaliyeed lagu baabiinayo, lagu barakicinayo, dhulka Soomaaliyeed lagu qaadanayo. Marka Oromo iyo Canfar waxay u soo jeesteen inay dhulka Soomaaliya qaybsadaan gebi ahaanba.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha leh iyaduna waan geli doonaa, laakiin xogta ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay noo xaqiijiyeen in arrintani xataa loola gol leeyahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la doonayo in lagu kiciyo qowmiyadda Danaakirada waa Canfarte, sidoo kalena khalkhal la geliyo dalkaasi Jabuuti. Waa arrin sirdoon oo isku xidhan oo la doonayo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City ee xuduudka la leh dalkaasi Jabuuti in gebi ahaanba laga waayo deegaanadaasi, kadibna la isku xidho ama isku ballaadhiyaan Canfarta dalkaasi Ethiopia degan iyo Canfarta degan dalka Jabuuti. Waxaana loola gol leeyahay in si dhib yar kacdoon loogu sameeyo, xukunkana laga wareejiyo, iyadoo kacdoon gudaha ah laga sameynayo, revolution gudaha ah dalkaasi Jabuuti. Waa xogta ay nala wadaageen. Marka qorshaha Ethiopia ay wato Oromadu waa qorshe aad iyo aad u culus oo meelo fara badan ma garanaysaa ay ka gelayso ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa maamulka dalkaasi Jabuuti ee uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geele inay haatan ku baraarugeen khatarta dalkaasi Ethiopia. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaad ayaynu bartan kaga jiraaye. Ee Itoobiyada sare haddaynu u ruqaansano, nimankii la oran jiray OLA, waa jabhadda xoreynta Oromia, bayaan ay soo saareen maxay ku sheegeen?
OLA waxay sheegtay in ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya, inay aqoonsan tahay midnimada Soomaalida ama dalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay, wax maamul Somaliland ah inaan aqoonsanayn, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan yihiin.
Haye.
Waxay ku sheegeen qoraalkooda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay dowladda Soomaaliya ay ugu hambalyeynayaan inuu dalka Etoobiya burburay, Etoobiya inay burburtay, dhawaaqa Abiy kasoo yeedhaya inuun ahayn dhawaaq fulaya ama wax sharci oo shaqaynaya inuun ahayn, dowladda Etoobiya maanta Soomaaliya khalkhal gelisay ama qabsatana inayn jirin. Ciidamada Etoobiya waxay ku sheegeen inay yihiin ciidamo fashilmay oo jabhaduhu ay ka adkaadeen. Markay ka adkaadeen baa la dhihi yiri orday Soomaaliya naga aada, tiradoodan yaacaysan waxba tarin. Abiy markay indhaha ay ku dhibtay ayuu dhibaa layidhi Soomaaliya aada, dhankaa Soomaaliya iska aada, hawdkaas ka gala, duurka ku maqnaada oo wise soo dhaafin bay dheheen. Dee ciidan aan shaqo qabanayn, ciidan aan amni sugaynin, dalkii dagaalkan uu ka socdo gudihii dalka ayay ciidanka ku fashilmeen bay dheheen. Marka waxay dheheen dalka Etoobiya wuu burburay. Dalka Etoobiya caasimadda oo keli ah ayaa wax dowladda gacanteeda ku jira ah oo si rasmi ah loo hubo oo dowladda ay uga shaqeysaa bay dheheen. Marka waxay dheheen maadaama dalku burburay, adduunka oo dhanna uu dalkii albaabada kasoo xidhay, wadanka wadan indhala noqday oo habeen iyo maalinba habeen maalin iyo habeenba gudcur madow ku jira uu yahay, waxay dheheen Abiy Axmed indhaha adduunka ayuu ka jeedinayaa oo si indhuhu usoo fiiriyaan inuu dhaho Soomaaliyan Aadaya oon weerar ku qaadaya inay warbaahinta buunbuuniso oo Etoobiya awood loo Soomaaliya qabsan in waxaa la sheego rabaa dheheen, laakiin gebi ahaan waxay dheheen dalka Etoobiya dal burburay. Annaguna waxaan taageersanay dheheen Soomaalida, dowladda Soomaaliya codsi waxay usoo direen inay fadhiisin military siiso ay ka weeraraan Etoobiya oo ay ka galaan hadday doonaan dhankan ay Baali meelo badan ay ka weeraraan ayay ka codsadeen, ayagoo sheegay inay dalka Soomaaliya uu hal dal yahay, maamul Somaliland ahna ay aqoonsanayn, xukunkana ay Abiy ka tuurayaan mar dhow, jamhadaha Etoobiya oo dhanna ay u heshiiyeen Abiy Axmed inay xukunka ka tuuraan. Marka waxay dhaheen dowladda Soomaaliya laabta waxay u garaaceen inay moraalka aada u dhisato, Etoobiya qabsanaysa ama maanta iska celinaysa oo isku xiran ma jira dheheen. Ciidan military oo Etoobiya oo intuu Soomaaliya qabsado isgaarsiintiisu ilaa Addis Ababa hayso maba jiray leeyihin. Koox walba taliskeeda maamula, meeshay doonaan bay u ruqaasaan, meeshay doonaan bay aadaan. Hadda maleeshiyaad badan baa yaa usoo yaacay dhanka waqooyiga, laakiin waxaasoo dhan waxay ugu hambaliyeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka guuleysanayaan, ayaguna ay garab iyo gaashaan u yihiin. Marka waxaad moodaa Soomaaliya oo hadda xiniyaheeda fuushay, dowladda Soomaaliya oo awood sheegatay ciidan. Marka dowladda Soomaaliya oo hadda iyadu dee ku taagan in ay dalkeeda ay xaqiijiso in ayna Etoobiya dambe oo laga hibaysto ama Etoobiya dambe oo la daba taagnaado wax la weydiiyo in aynay jiraynin oo xiniyaheeda fuushay, ayaad moodaa hadda in loosoo kala ortamayay. Soomaaliya hadday sidan ku guuleysato oo gebi ahaanba ay ka guuleysato maamulka Abiy Axmed, barnaamijkan Muuse Biixina uu fashilmo, waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya in ay arrintaasi ay u noqonayso guul weyn iyo Soomaaliya oo hadda kadib jiljileecii iyo maaragtay wixii dabaqoodhinimadii iyo maamuladii loo kala yeerayay iyo dowladdii Soomaaliya ee maaragtay uu adduunku u malaynayay dowlad jilicsan inay tahay kolba meesha loo kaxaynayo, inay arrintii Soomaaliya ka gudubtay ayaad hadda moodaa. Marka jamhadahan hadda qaylaya ee dhahaya dowladda Soomaaliya dhahaya waxay arkeen Soomaaliya oo cabsi ku jirin, Soomaaliya oo innaba Etoobiya u jixinjixin, Soomaaliya ood mooday dowlad quwad leh oo cidda tallaabo ka soo qaada dhulka la jaraysa yaad moodaa. Hadda jamhadu weji bay ka raadsanayaan, waxay arkaan Etoobiya oo god weyn kusii dhacaysa. Marka Soomaaliya waxaad moodaa inay wada adag hadda ku taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intii uu dhacay heshiiskii is-afgaradka waxaa loogu yeedhay ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray wafdiyo kala duwan oo qeybo sirdoon, qeybo military ay isu dhaafsanayeen maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Dhowaan ayaa waxaa soo boqday wafdi uu hogaaminayo Nuux Taani magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya. Waxa uu la kulmay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa in la siiyey hub aada u fara badan. Sidoo kalena waxay Etoobiya ka codsatay gudaha maamulka Somaliland in ay ka siiso saldhigyo waaweyn oo ah saldhigyo military, taasi oo ay ku tilmaameen difaac mushtaraga oo ay iska difaacayaan dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkan iyo weliba xaaladaha ku gadaaman iyo khatarta ka soo socota waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Shide. Shidow, Nuux Taani waxaa la siiyey baa layidhi hub aada u fara badan, saldhigyo militarina waxay ciidamada Etoobiya ka furan doonaan baa layidhi ee waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Waa heshiiskii dambe hadda Nuux Taani uu la galay ciidamada makalakayaaga. Maxaa ka dhalan karaad is leedahay?
Arrintaasi hadday maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqaan oo ciidamo Etoobiyaan intay soo geliyaan ee waqooyiga Soomaaliya ama fadhiisimo military ay ka samaystaan, labaa loo kala qaadaya. Ciidamadu ma ciidamo badda duulaan ku ahaba oo maaragtay inay baddii qabsadaan oo haddii goobtan haddaba loo diyaar garoobaya in Etoobiya laga difaaco? Baddiyo berigu isku mid maaha. Ciidamada Etoobiya hadday badda aadaan oo baddan iyo xeebihii ay aadaan ama goobihii heshiisku ku salaysnaa hadday tahay, waa dagaal oo dagaal dee dowladda Soomaaliya ayaa la rabtaa, barnaamijka ayaa u xil saaran. Nuux Taanina wax laga weydiin maayo, Muuse Biixina wax laga weydiin maayo. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa say kusoo afjari lahayd ama waxa hubka u isticmaali lahayd iyo cidday u adeegsanay taageerayaasheeda yaa la sugayaa. Laakiin hadday ciidamo caadi ah ay soo galaan waqooyi oo ay fadhiisimo ka samaystaan Guumeys oo kaleete, Hargeysa oo kaleete, ay dhulkaasi aadaan, taana labaa loo kala saaraya. Ciidamadana ma ciidamo kale hortaagan midnimada Soomaalidaba oo Somaliland ilaalinaya oo wadanka waa xadgudub taa ayadana waa dagaal kaleete oo lagama maarmaan.
Waa untaa untu kula ma ahaba.
Oo Somaliland raba inay meesha ku hayaan oo maamulka Somaliland ayagoo u aqoon inay ilaaliyaan, ilaal ahaan u yimid oo Soomaalida kale ka ilaalinaya, taa ayaduna waa dembi kaloo jariimaa waay, oo sababtoo tahay ciidan aan mandate dowlad federaal ku soconin inuu dal soo galo, taasaaba khalad haba totally. Middaa qudhigeedu waa khalad.
Marka maamulka Muuse Biixi Cabdi waxa ay wadaan horta waa qaraska tuur, marba meel bay isku tuurayaan. Waa maamul galgalanayo gowracan waaye. Waa maamul aan shacabkiisa taageero ka haysan. Dadka waad aragtay hadda Somaliland waxa ka socda, dadka oo dhan waa la xidhxidhayaa. Hadda qof kasta intaa loo fiiriya waxaa la leeyahay waxaan kaaga shakinay Soomaalinima kugu jirta, dhiiggaaga Soomaalinima ayaa kugu jirta. Qofka Oromka waa la xushmayn. Oromadii dhan hadda askar baa ilaalinaysa oo goobaha ay degan yihiin, iyo ninka Oromka uu ka sharaf badan yahay ruuxa reer Hargeysoodka ee Soomaaliga dhabta inuu kaga sharaf badan yahay gudaha Hargeysa. Waxaan arkayay muuqaal yar oo Facebooka la soo geliyey, nin Orom ah ayaa dhalinyaro ku soo xoomeen. Ninkaasi waa nin kuwan baalashayaasha ah. Su'aalay weydiiyeen, Oroma imanaysa, waxaasa la soo weydiiyey, uu ku faanay. Marka dee dhowr wiil baa ku qamaamtay, boolisku ku orday. Booliska waxay dhaheen car taabto kaas. Hadda balsaa u fiiriya baa indhihiisa ta inuu dhacdo waad fiirinaysaan.
Hey. Hey.
Marka booliskii baaba Oromo ah la dhihi karaaba. Horta waqooyiga Soomaaliya intii ay dowladdii kacaanka ay burburtay, dadkan Oromada Itoobiyaanka way ku soo qulqulayeen. Waxaan ogeyn xoogagii SNM ta markii Etoobiya Soomaaliya dowladda federaalka militariga lala dagaalamayay, Itoobiyaanka taageeraysan jirtay. Kadib markii ay dowladda burburtay, Itoobiyaankii dhannaa xeebahay aadeen iyo waqooyiga ayay galeen. Dee jiilka qarni baa ka soo wareegay, 40 sana ka soo wareegtay. 40 dhalinyarada hadda yaacaya Soomaaliya ama boolis waxaa la dhihi karaa waa Oromadii af Soomaaliga baratay ama kuwii meesha ku dhashaa la dhihi karaa. Sababta nin Oromo meesha ku dhashay af Soomaali bas yaqaanaa mugti, hataa luqadii Oromada ma yaqaano. Dhalad dhiiggiisana waxaa ku jira dhiig Oromaa ku jira. Marka waqooyigii Soomaaliya waxbaa is dhex fadhiya, waxbaa is dhex fadhiya. Laakiin biidnillahi kariim way Somaliland barnaamijkay ku fashilmi lahayd waa barnaamijka ay hadda ku dhaqaaqday ee ah inay Etoobiya tiri bad baan ku siinay 20 kilomitir ah iyo 150 dharka berigaha, haddana ciidamada la keenaya la leeyahay oo Somaliland ilaaliya oo Etoobiyaan sina ilaalin kaleeto u socda. Waxaasoo dhan waa fashil. Dadka Soomaalida waqooyigana Soomaalinima hadda taageersan, wayna ogaadeen maamulkan macangagaha, maamulkan horumardiidka, maamulkan gebigiisuba meel uu siyaasadda ku fashilmay, dadka way ka soo horjeedaan. Marka waqooyiga Soomaaliya waxbaa ka soo Salagle. Waxaa ka soo Salagle muxuu yahay? Wadadii midnimada ayaa soo socota. Dowladana hadda go'aan waxay qaadatay ah inaan cid loo joojiye jirin. Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij wuxuu qaatay xiniyahaaga ful. Xasan Sheekh Maxamuud haba iska tabar yaraado, haba iska hadal jilicsanaado, laakiin barnaamijka uu qaatay way waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda isku mid maaha. Go'aanka uu hadda qaatay waa go'aan dagaal oo dalka lagu mideynayo oo cid kasta oo ku hor timaada uu weerarayo waay Xasan. Hadda cid kasta oo dowladnimada federaalka ka hor timaada, xataa kuwa maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya way saameyn barnaamijkan. Dowladdu go'aan waxay qaadatay ah in la joogo waqtigii dowladdu ay dalka gacanta ku dhigi lahayd, ay difaaci lahayd, oo cid kasta oo weerar dalka dibadiisa ka yimaada, qoomiyadda doon ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, inay dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadato. Barnaamijkaas hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaatay waadna arki doontaa waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda ciidamada commandoska ee Soomaaliya, kuwa Eritrea laga keenay iyo kuwa badan oo hadda Turkiga jooga iyo kuwa Masar jooga hadda Masar ku xareysan, waxaasoo dhan waqooyiga ka howlgeli doonaan. Ama Etoobiyaan hor istaago ama maleeshiyaadka Muuse hor istaagaan, xabaddu si way wada qabsan. Taa iga qor, waa go'aanka dowladda Soomaaliya. Waddanka laba mid buu noqon: ama waddan burburo 91 ku laad Soomaaliya oo inta yartay hadda jabjabka ee federaalkeed ay kala yaacdo, ama wuxuu noqon doonaa waddan hal dowlad leh ayuu noqon doonaa. Barnaamijkaas Xasan qaatay, barnaamijkan ayaa ku dhaliyey go'aanka Etoobiya guracan ay qaatay maamulkii Etoobiya. Dal waxay dowladda Soomaaliya ay aada xushmayso oo ciidamadaadu iska joogaan, la dhaho nimanka afka dubnaa bay naga saaciideynayaan. Dowladda Soomaaliya ay dowlad iska miskiin ah tahay oo Xasan markii loo yeelo waa Addis iska tegay. Laakiin hadda barnaamij wuxuu qaatay sida ay Eritrea Etoobiya ay dabka u kala qaadeen ee Itoobiyana ay Eritrea uga baqdo, Eritreana ay Etoobiya ay u artay cadow adag inuu yahay, sidaasa lasku noqon doonaa. Ciidamada Etoobiyan soo geli doonan gudaha Soomaaliya hadda soo kuwa ma joogan gudaha Soomaaliya, kuwaasi wareegta soo bixi doonta baxa ama waa inay soo afjari.
Weliba xogtaan kugu daray waxaa soo baxaysa in positionkoodii la doonayo in la geliyo ciidamo Eritreana oo la keeni doono, aan idhaahda, koonfurta dalka Soomaaliya.
Eritrean way socotaa hawshaas. Ha.
Arrintaasi waa arrin muhiima haddii la keeno Eritrean. Eritreanku waa dad aan xuduud inala lahayn, waana dad jecel Soomaalinimadu. Xilligii xornimadii sidaan barnaamijkeenii hore ku soo qaadanayba ayay caawiyeen dalkaasi Eritrea, waxaana caawiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aan idhahda Jamhuuriyadda ee dalka Soomaaliya, militarigii kacaankii Siyaad Barre, Allah u naxariiste.
Kii militarigii Siyaad Barre.
Haddaba Eritreanku waxa weeyaan ma iloobaan ummadda Soomaaliyeed, ma iloobaan, waa aad bay u jecel yihiin. Weliba guulihii ugu dambeeyey markay xaqiijinayeen waxa weeyaan hub iyo saarad military iyo dhaqaalaba intaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la garab taagneed. Marka arrinta hadda loo gogol xaadayo in ciidamada Eritrea positionkoodii la keeno ayayba qayb ka tahayba Arrimo fara badan oo xasaasi oo ka soo baxaya kulankii dhex maray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea waa Isaias Afwerki, oo ayada xasaasi ahoo magaranaysa qaarkoodna saxaafadda aan lala wadaagayn ayaaba jiraba.
Ha, ciidamada Eritrea lagu wareejinaya meesha.
Oo waxaa ka mid ah iyada laftigoodu in sirdoonku ay wada wadaagaan, maadaama Eritreanku ay xog fara badan ka hayaan dalka Ethiopia ayna kala tuureen midnimadii dalkaasi Ethiopia. Marka hadda kadib in sirdoon ahaan la wada shaqeeyo, in saraakiil ciidan ay yimaadaan dalka Soomaaliya, xeryo waaweyn ay ka furtaan oo tababaro oo lagu tababarayo, maxaan ku dhahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya dowladnimada dalka Soomaaliyeed, qayb bay ka tahay sida ay xogta nagu soo gaadhayso. Marka kolley geeska Afrika, daawadayaal, kama jirto nabad buuxda. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan ninkii xoog leh ayaa xabagta goosta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana wuxuu arkay xaaladdu meesha ay marayso, shidow, xaaladdu meesha ay marayso geeska Afrika ayuu arkay dhabta.
Ayuu arkay mamayna dhabtu arkay.
Wax la subaa salaaxiya ma jirto. Hadda bal u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gobolka City waxa uu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waxaa la yidhi beesha Ciisaa degi jirtay ka guuraa lagu yidhi, meel alaala meeshaad aadaysaan aada, waa beesha Ciise oo idil baa ka guura.
Ha hada.
Kolley arrintan waxay qayb ka tahay beesha Ciise maadaama dad halgamayaala yihiin deegaanadan maxaan ku dhahay hadda ee waqooyiga waqooyiga Soomaaliyana ay iyagu diideen oo banaanbaxyo ka sameeyeen, ayaaba loogu dalinaya saynta lagu maroojinaya.
Soma Wakaade ha waa beesha xaggana diiday, xaggana Jabuuti iyo Soomaaliya ay la safatay.
La safatay, haa, hawlahaasoo idil baa soo wajahay.
Howlo badan ba Ciise soo wajahay beeshaas.
Marka gebi ahaanba gobolkii City oo idil ka guuraa lagu yidhi xoola dhaqatadii.
Ha.
Marka waxaan leenahay kolley waa lagu dagaalami doonaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waa dad masaakiin oo dee gacanta lagu hayo oo hubka dhigis baa lagu sameeyey oo waa haweenba wax ma dhaamaan, oo ciidamadii Liyu Booliska awal horeba iska caloosho shaqaystayaashaha ee Tigreeg way abuureenna waa la kala dirayba. Marka waa dad iska sacabooley aba, waxba ma haystaanba.
Ha.
Marka Soomaaliyey waxaad ogaataan gabaygii sayidku u dhihi jiray marka hore dabku kaa dhigay sidii wax sooma garatid, waa tabtii oo kale.
Ha.
Marka hore dabku kaa dhigay, marka labaadna dushu kaa raran, hadi muxuu kugu falay?
Marka ha.
Hadda waqooyiga Soomaaliya sidaan bay rabaan inay ku sameeyaan, sidaan bay rabaan inay ku sameeyaan.
Sidaan bay ku saas u socdaan.
Ee wax naxariista Somaliland ah oo Somalilander ah oo dowlad intay u dhisaan ay kuleeyihiin dowlad baan ku dhisaynaa sideedaba ma jirto.
Ma jiro. Ha.
Hadday xataa dowlad u dhisi lahaayeen oo ay ka dhab tahay midda Soomaalid ba dhisi lahaayeen, waa hadday ka dhab tahay wey.
Ha.
Beeshan Ciise hadda ay gobolka City ka soo qixinayaan bayna ka soo qixiyeenba. Marka waa arrimo dhilala weeye. Barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku guda jiraa. Shidow, dib haddaan kugu soo noqdo, haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, dalka Masar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuu ambabaxay sida hadda warar hordhaca nagu soo gaadhayaan. Maxaad is leedahay wuu dhex mari karaa Masar iyo dalka Soomaaliya?
Masar iyo Soomaaliya waxaa dhex mari karaa maaragtay iskaashi amni oo maaragtay dalka Soomaaliya lagu ilaalinayo oo dowladda Masar ay ku saacideynayso Soomaaliya ayaa dhacaya.
Haye, haye,
Kulanka labada madaxweyne dhammaan waxaa lagu jeexjeexi doonaa Soomaaliya iyo Masar waxyaabaha ay isdhaafsan karaan ayaa lagu jeexjeexayaa.
mhm,
Masar waxaa la rabaa inay qalabayso militariga Soomaaliya, inay qalabayso oo ay ciidanka ay hubka gaashaaman ee casriga ah ee ugu dambeeyey ay ku qalabayso, inay sidoo kale diyaaradaha miiga iyo diyaaradaha meelaha fog wax ka bambeeya inay ayadana militariga ciidanka qaybta cirka in ayadana lagu qalabeeyo.
mhm,
Sidoo kale inay duulayaal casri ah intay Soomaaliya ay xagga hawada ka soo kabanaysa ciidanka cirka inay ay Masaari saldhig military ciidanka cirka ah oo Soomaaliya ay furaan oo militariga Soomaaliya qaybtiisa cirka ayadana tababar lagu siinayo oo dhankaas ayadana hawada Soomaaliya ah ayaa lagu ilaalinayo iyadana in ayadana la furo. Inay sidoo kale Masar waxay leedahay sidoo kale waa in la siiyo saldhig ciidan inana la siiyo ayay rabtaa. Saldhig ciidan waa lagu qasbanaanaya cid kasta oo aan xuduud lahayn, cid kasta oo anaga dana gaara naga lahayn, Soomaaliya xuduud waa laga siinaya. Eritrea ma dhahdid, Masar ma dhahdid, Turki ma dhahdid, saaxiibo waay, walaalahana waay. Sababtoo taa anaga dhul nagama dhexeeyo. Masar dhul nagama qaadana, shacab Masaariya la dejinayo ma jiro. Ciidanna intay kula joogaan waa iska yartahay, waa ciidan, waa mandate bay ku joogaan. Maalinkii cajisaan ama arkaan ammaankaada ku filan tahayna ayagaaba kaa guuri oo guryahooda ku laaban. Masar waxay rabtaa Saylac in laga siiyo saldhig military, waana dee confirm waay, waa war sax ah, waana barnaamij shaqaynaya. Sababtoo tahay dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay haddii ayagu saxiixdaan barnaamijka, waa sharci adduunka, sharci saas kaga noqonaya inay dekada Saylac in laga siiyo saldhig military. Hadda waxaa jira dowladda Maraykanka iyo dowlado kaleete ayaa raba Saylac inay ka dhigtaan, laakiin dowladahaas dowladda Soomaaliya waxay ka qabtaa shaki inay Ethiopia la shaqeynayaan, inay Ethiopia la shaqeynayaan oo hoosta ay wax ka siinayaan ayay warataa. Laakiin Masaarida iyo Eritrida dowladda Soomaaliya way wadataa iyo Turki, saddexdaa dowladood ayay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dadaalaysaa. Saacadaha soo socdana Soomaaliya hadda Xasan hal safar oo kale u haray.
Meel dambe uu ku tegaya male. Halka safar kale waxa muxuu yahay? Waa halkan safar ee uu ku tegayo Turkiga, uu ku tegi doono oo basa waay oo kala saxiixi dee badda Soomaaliya. Turkiga la raba inuu gebi ahaanba la wareego badda Soomaaliya, hawadeeda iyo dhulkeedaba iyo biyaheedaba in la wareegaa la rabaa oo ilaalinaya. Iska daa markab Etoobiya badda Soomaaliya soo galeen, xeebta hadday xataa askari Etoobiyaan soo istaago, gantaal baa ku dhici, gantaal ayaa ku dhici. Horta tii badda Etoobiya ku fashilantay already, bad baa deked baan samaysanaynaa, barnaamijku waa soo afjarmay. Sababta Turki ma aadi karo Etoobiya, Turki iskuma dayi karo. Ciidamada Turkiga, hal askari Turki hadduu dhinto, waddanka dhinaca calanka hoos loo dhigaa. Hadda hal Turki maxaa looga baaraan degay? Tiknolojiyadda iyo hubka xabadda soo gaadhaysa askariga Turkiga qalab badan baa ka horeeya, hawlo badan.
Yaa ka horeeya.
Hal askari hadduu dhinto, waddanka dhan calanka hoos baa loo dhigi. Meesha innaga Soomaalida ay kunkun u dhimanayaan.
Waa loo baroor diiqi.
Maxaa baroor diiqa? Calankan dhulkaa la dhigi, iskuullada waa la fasix maalinkaas, waddanka dhan wuu aamus, askari baa naga dhintay. Hadda hal askari asagoo Suuriya aad aragtay hubka nooca laisku isticmaalayo, hubka Ruushka wax laisku isticmaalayo, ayaa lagu leeyahay ciidamada Turkiga maanta hal askari baa ka dhintay, oo waxa laisku isticmaalaya waxaad aragtid yahay, hal askari baa ka dhintay. Sababta qalabka ay isticmaalayaan ayaa waxa lasoo ridibaya hawada ku cuni.
Iyo difaaca haystaan.
Iska daa wax kale, iska daa diyaarad waxay soo tuurtay ayaan askariga ku dhici karin. Askariga qudhigiisa qalab baa dul saaran hubka ka difaacaya oo qabanaya hubka. Ma fahantay? Turkigu halkaasay gaadheen, horumarkaas ayay gaadheen. Hal wiil inuu ka dhinta ma rabaan. Askartana yaa qorta? Ma qorta nin jaahila iyo nin shaqa waxbarashada kusoo fashilmay iyo mad maarata mashaqaystaha kama dhigaan. Waxaa laga dhigaa ninka dictoorka ee maarata jaamacadda PhD ka wata.
Bachelor.
Ya, ninkaas askari ninkaas waa nin wax bartay, shaqa muuna waayin, askarinimada muxuu aaday?
Ugu yaraan ninka
Dee dalkiisa inuu difaac, asna waa in xaqiisa la ilaaliyo oo meel cidaa ku dhimanin waay. Ma fahantay? Raggaasaa rabaa badaha Soomaaliya inay difaacaan oo ay ilaaliyaan. Marka Itoobiyana dee Turkiya inay ku degdeen qodheeda ogtahay. Horta Muuse Biixi waxaa laga sheegay inuu hadda Addis Ababa looga wici rabo, uu aadi rabo usbaan, Addis Ababa aadi rabo. Laba mid Ha, iyo Addis Ababa socaa laleeyahay oo dib loogu yeedhaya.
Muuse Biixi.
Waxaa laleeyahay barnaamijkiina waa fashilmay, aan barnaamijkii wax ka bedelan ku dhawaaqno si Soomaaliya loo yardejiyo.
Haye.
Hawsh way adag tahay leeyihin in Muuse lagu qanciyaa la rabaa mar kale inay dhahaan nin barnaamijka waan ka laabanay, bal dad si bahash way naga fashilantay inaan shaacina maahan, intaan iska heshiino in anaguna meeshaan dhisanayno dhisanay la arkay ahayd bay leeyihin oo ciidankanaga inay joogaan Laakiin ay media ka sheegnay bahash taas waxay dhahan waa siyaasad xumada Oromada.
oo tartiib hoos ahaan.
Siyaasad xumada Oromada ayaa nagu dhacday bay leeyihin. Qorshihii hadda dib baa loo eegi rabaa. Laakiin Soomaaliya waxbay baratay, Soomaaliya waxbay ka baratay barnaamijka uu joojiyay. Dowladda Soomaaliya barnaamij waxay ku tallaabsanaysaa ah inay soo baxay dhaba dekedaba. Hadday maamulka Muuse ay awood leeyihiin, ha soo aadaan ciidamada badda tegaya ee Soomaaliyeed halkaa tegaya, ha soo aadaan. Haddii awood Muuse awood military leeyahay oo uu wax difaacan karo, uu dhul leeyahay, maalinkaasaa la kala baran. Waxa yaa isdagaali doona? Muuse iyo dowladda federaalka isdagaali doona. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Muuse ma kula tahay inuu dowladda federaalka iska celin? SSC baad aragtay cararku carar uu kuleeyahay, waa nala taagay buu leeyahay, waa nala taagay.
Wuxuu u galay Ethiopia.
Etoobiya u galay. Dee waxaana sharci darro kale tahay inay ciidamada Etoobiya ay waqooyiga Soomaaliya ka dagaalamaan oo Soomaali u kala heliyaan. Taana waa dembi, waa tii oo lamid ah, waa tii duulaanka badda mid lamid ahan waay. Sababtoo tahay dad Soomaaliyeed yaad hub kala dhibaysaa oo kala dhex dagaalamaysaa. Markaana dee Eritrean meesha way soo gelaysaa, oo Eritrea hadda waxay u laba dal oo isku dhacay, laazim xidhkood ma shaqayn karo.
Xogaha soo baxaya
Hadda Midowga Afrikana waa la geenaya, Qaramada Midoobay waa la geenaya, ciidamada Etoobiya in loo qaado, in laga saaro Soomaaliya ay ka baxaan.
Qoladan ee AMISOM ku jirta.
Ha, AMISOM ku jira waa hadda la geenaya. Markii la geeyo cod baa loo qaaday, maadaama labada dal isku dhaceen. Dee ciidan anagu ciidankan ama weerarina ama naga baxaan waay, intuu khasaare ka isku dhac kala iman lahaa, cod waxaa loo qaadaya inay ka baxaan. Marka baxaan yaa lagu bedeli? Dowladda Soomaaliya dowladday doontay geeska Afrika ku taal ama qaaradda Afrika ku taal ayay ciidan keenaysaa, yaa ciidankeeda lagu bedelaya Yay ku bedelanaysaa.
Oo ku bedelanaysa.
Waxaana u badan tahay Eritrea iyo Masar, labada dal maadaama ay Afrikaan yihiin, labada dal mid bay badan tahay in lagu bedelo ciidankana. Dowladda Soomaaliya amarkeeda ku shaqeynaya wakaas.
Daawadayaal, xog kaloo ayadana soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Etoobiya haddii saldhig laga siiyo nimanka Masaarida in buuxintii ay waday webiga Abaay ee ay buuxinayeen, waa Niilka kasoo farcama dalkaasi Etoobiya, in ay ku dhawaaqi doonto ama ay joojin doonto. Waa sida xogaha ay nala soo wadaagayaan. Haddaba halkaasina waxaad moodaa culays fara badan oo diblomaasiyadeed iyo mid military iyo mid siyaasadeed inuu dalka Etoobiya uu kasoo wajahay barnaamijka ay ku dhawaaqeen ee ahaa waxaan qabsanaynaa dekada Zaylac ama Lug Hayo oo ku taala waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintani Etoobiya waxay ku noqotay ninka Oromka ahaa wixii hee aan moodahayay yaa wax kale igu noqday, waxay Soomaalidu dhihi jireen. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Adduunka maanta aanu ku noolahay cid dhul isa siisa iska daaya, taaka wax isa siiya ma jirto. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa dad waa la helaaye.
laakiin dal lama helo. Soomaaliyana waxaa la ogaaday, daawadayaal, in khayraadka ugu faraha badan uu ku jiro dalka Soomaaliya. Shidaal meel uusa ku jira ma jirto. Hadda gobolka Awdal iyo Salal oo deegaanadaasa, oo weliba Salal dhanka wuxuu sii xigaa, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, xeebtuu sii xigaaye, waxaa ku jira shidaalkii ugu faraha badnaa iyo dahabkii ugu faraha badnaa ayaa ku jira.
Hay.
Marka waxan baa loo quuri laayahay. Talabaad, dunida aad aragtay Soomaalidu way qaxeen oo 30kii sane ay socdeen. Ma jirto 12ka bilood ee sanadka meel cimiladu ayna isbedelayno, kulayla ma ah, qabowna ma aha.
Hay.
Bal u fiirso, kulayla ma aha, qabowna ma aha, waa cimilo muctadila ah.
Hay. Hay.
Adduunka kale kama jirto.
Waan gartay.
Waxa weeyaan 12ka bilood Soomaaliya meel kastood ka joogto waxbaad ka beeran kartaa 12ka biloodba.
Hay.
Weliba koonfurta Soomaaliya markaad joogto saddexdii biloodba marbay wax soo go'aan, dalgu soo go'aan. Laakiin dunida kale kama jirto waxaas.
Hay.
Dunida kale aad arkayso waxa weeye ama 6 bilood baa la beertaa ama 3 bilood keliya wax la beertaa.
Kama jiro waxaas. Waan gartay.
Inta kale waa baraf iyo qabow.
Hay.
Wax ma garanaysaa soo baxahaya male. Marka ummadda Soomaaliyeed dhulkan iyo khayraadkan iyo xeebtan dheer ay haystaan ayaa loo quuri laayahay. Iyagiina dee masiibo kalaa ku dhacdayo. Waxay isu waxeeyeen reer Qansax iyo reer Bahalkii iyo reer Nagadh iyo reer Balaayo. Waxaas waxba isku waxaas isku wada haystaan.
Waxbay isku wada haystaan aan naf lahayn. Oon ayaga midna wax u tarin. Mid qabiil ku dhirga lama arko weli.
Haa, ma jirto. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay caqliga iyo fikirka waxaa laga bedelo ayaan leenahay, kor ha loo fakaro. Sidaas baan ku soo maaragtay yaan barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyaan ku soo gabagabayna. Maxaad dhihi lahayd aakhirkii?
Horta howlo badan baa socda oo Geeska Afrika waxbaa ka socda.
Mhm.
Geeska Afrika isxulafaysi baa jira.
Mhm.
Barnaamijka ay dowladda Soomaaliya qaadatay ee ahaa go'aankana aan horta dowladda Soomaaliya waan ku dhiirigelinayaa inay go'aan qaadatay ahaa xiniyahaaga fula oon laga hibaysanayn Ethiopia oo haddana sii socon doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda Soomaaliya hadday hadda ay guulaysatana, barnaamij horena waan u sheegay, hadday guulaysato Soomaaliya saasay kumid iyo dowlad ku noqotay.
Mhm.
Hadday barnaamijka Ethiopia kaga guulaysato Soomaaliya saasay dowlad ku noqotay oo cidda wax la weydiinayo ma jiro.
Waa saas. Weliba tallaabooyinka loo baahan yahay Soomaaliya inay qaado waxaa ka mid ah Ethiopian Airline in shatiga la ha shatiga in lagala shatiga in lagala noqdo waa qodobka koowaad.
Ethiopiana baarlamaanka hadday dooda socotaaba, dooda hadday socotaaba. Ha. Ha.
Talabaadna African Union in Ethiopia laga saaro.
Ha, labadaasba way socotaan, waana labadan waa labada lagu guuleysanayo.
Mhm. Mhm.
Labada uma baahnaba, waa Baarlamaanka Soomaaliya oo soo saar qaraarka ee loo gudbiyo Qaramada Midoobay, wax walba laga saaro listiga waaye.
Mhm.
Markii laga saaro Ethiopia intaas fashil loogu bilaabo.
Mhm.
Haddii ciidamadooda loo qabto inay 24 hour dalka Soomaaliya ka baxaan, waa lagu wargelinun.
Mhm. Mhm.
AMISOM baa bixi dhihi dee, AMISOM waraaqda u jari.
Mhm.
Madaxa AMISOM unbaa la rabaa inuu waraaqda saxiixo, baxa unbu dheh. Maalinku baxana Soomaaliya ciidanka doontay keeni. Hadday bixi waayeen maxaa waaye? Waa la soo afjari. Dowladda Soomaaliya waa dowlad cirkeedana maamulata, diyaaradeedana haysata, duuliyaasheeda haysata, ciidan yar oo ku jira 1 kilomitr degan, wada 1 kilomitr ma dhano, 1 kilomitr ka yar degan, nus kilomitr degan, maxay sheegayaan?
Mhm. Mhm.
Waa amarka hadday diidaan waa sharci in xoog looga saaro oo xoog lagu soo afjaro.
Mhm.
Marka barnaamijka waa inaad sii sheerkaysa asxaabtiin ogda meeshan si weyn isha ugu haya. Soomaaliya guul baan u rajeynaa, ummadda Soomaaliya guul baan u rajeynayna. Itoobiyaanku way soo dhigteen galbeedka Siti, waxbaa ka socda, dadka waa laga rarayaa ayadoo lagu xumaynayo Cumar Geelle iyo beeshan Ciise gobolka Awdal ka istaagtay lagu xumaynayo ayaa dadka hadda la raraya oo la leeyahay Canfar baa dhulkan la siiyey, Ciise lana Itoobiya lama shaqayn karaa la leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Howlahaas oo dhan cunsuriyad oo ku salaysan dagaalka Soomaalida lagu jira qaybo ka mid ah ayaa socda. Laakiin Soomaalida waa inay samraan, waa inay la samro, waa inaan beelbeel wax loo qiimin.
Mhm.
Itoobiya duulaan cad bay wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay guuleysanaysa, ummadda Soomaaliyeed ayaa guuleysanaysa. Daba dhilifkuna ha dhacaan leena iyo kooxahan Muuse Biixi uu kowa ka yahay ee dee aan Soomaalinimada ka fikireen ee dadkiisina curyaamiyey ee Etoobiyaan ku adeegsanaya, hadda raba inuu Etoobiyaan gaajaysan uu waqooyi keeno oo dhaho ammaanka wax ka suga dadka ay laayaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijka la sheer garay meel fogna la gaarsiiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shido oo asigu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Intaynu daawadayaal midkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.